Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan STV Soomaaliya. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaanu sameyno barnaamijkii tartan aqooneedka qofka qof qorituurkiisii. Dhawaanahan ayaad daawanayseen, waxaa ku tartamaya ilaa iyo tartamayaal gaaraya 16 qofood. Maadaama hadda lasoo gaaray wareegiisi labaad, sideed qofood ay usoo gudubtay wareegan. Maanta ayaanu sameyn doonaa sideedaas qofood si ay isugu aadi lahaayeen iyo weliba qorituurkoodii. Waxaa ila fadhiya Axmed Sodhow.
Waa dhowahay, waa sidaa sheegta waaye. 16 tartame oo arday Soomaaliyeed ah ayaa halkan ku tartamaysay. Sideed ayaa nasiib ku saacidi waaya inay wareegan labaad soo gaaraan, sideed ayaa soo baxday. Marka qoritoorkaan sameynaynaa, inta waxaan ku haynaa numbers, intana waxaa ku jira magacyada iyo tartamayaasha sideedda ruux. Marka magacyada ayaad iisoo qaban doontaa, ani numberskan inta isoo mari, ani numbers. Marka magac iisoo bixi, magacaas aan number ayaad kasoo bixin doonaa, kadibna waa isku aadinayna hadduu Ilaahay marka.
Okay, labadii qof waxaa ka dhexeyn doona Hal number.
hal number. Marka waxay ka dhigan tahay labadaas isku dhacday.
Isku aadi doonta.
Aad iyo aad.
Okay, daawadayaasha iyo weliba tartamayaashaba inay hawada nagala socdaan oo ay daawanayaan ayaan rajeynayaa, isla markaana ay la socon doonaan qaabka aan u sameynayno qoritoorka.
Teeda kale waxaa jirta barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo sidoo kale warshada isbuunyada ee Shaakir iyo su-aalaha oo ay soo diyaarisay jaamacadda Somaville University, oo la-aanteed suuragalaysan halnay barnaamijkaas inuu
Kaalmaha hore cidii gasha inay halkan hadiyado aada u qaali ah isla markaana farxad gelin doona maalmaha ciidda iyo weliba Ramadaanka intii lagu guda jiro ayaan rajeynayaa insha Allah. Qofka ugu horreeya haddii aan bilaabo.
Magaciisa?
Magaciisa waxaa waaye Saadaq Nuur.
Kaamirada noo jeedi.
Saadaq Nuur.
Saadaq Nuur.
Tartamaha ugu horeeya aanu soo qabanay magaciisa waa Saadaq Nuur.
Saadaq Nuur.
Ayaa nasiib ku saaciiday.
Aad iyo aad. Warqadda hoos.
Okay.
Hoos ka yar. Saadaq Nuur.
Waxaa usoo baxay nambar koowaad.
Number one. Kow ayaa usoo baxay.
Okay.
Aad iyo aad.
Saadaq waxaa la tartami doona tartamaha kale ee ku xiga, nasiibkiisa waxa uu noqon doonaa waa qofkan Cali Xasan Maxamed.
Cali Xasan Maxamed. Marka weli mala tartami doona, haddii numberka ay iska lahaadaan ay isla tartami doonaan.
Si fiican.
Marka Cali Xasan Maxamed aan qoraynaa, Cali Xasan Maxamed.
Waa tahay, lambarka soo baxan fiirinayna.
Numberka uu helo aan isla fiirin, number 4.
Okay.
Cali number 4 ayuu, qofka kale number 4 hela ayay isku dhici doonaan.
Waa garta, si fiican.
Ah.
Okay, qofka xiga ee aanu soo qabanayno waxa uu noqon doonaa ardayga ama tartamaha kale ee lagu magacaabo Maxamed Guure Maxamed.
Maxamed Goore Maxamed.
Maxamed Guure Maxamed.
Maxamed Goore Maxamed waxa uu ka mid ah tartamayaashii soo gudbay. Nambarka uu hela ayaan asagana fiirin doonaa. Number 4.
Lambar 4.
Cali ayay isku dhaceen.
Cali Xasan Maxamed ayay isku dhici doonaan sida muuqata. Cali iyo Maxamed Guure.
Cali iyo Maxamed Goore ayaa isku dhacay. Iisoo qaba nambar kale.
Qofka kale ee ku xiga ama tartamaha kale ee xiga isna aynu isla egno waa Axmed Cali Maxamed.
Axmed Cali Maxamed oo goobjoog ah. Axmed Cali Maxamed.
Axmed Cali Maxamed ayaanu isna soo qaban. Markaa magaciisa noo diiwaangeli.
Iyo Axmed Cali Maxamed.
Okay, lambarka usoo
Waxa uu helay number 2.
Okay.
Number 2.
Okay, qof kale ku xiga.
Number 2 ayuu helay Axmed.
Qofka kale ee lambar 2 qabsada ayuu ku dhici doonaa.
Oo ku dhici doonaa, haa.
Okay, Ismaaciil Axmed ahay aniga. Tartamaha kale xiga Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil Axmed. Ismaaciil waxaa eegi doonaa nambarka uu helo. Bismillaahi, number 3.
Lambar 3 weli ma aanan soo bixin.
Weli Qofna muusan ku dhicin.
oo ma qabsan. Okay, Diiwaangeli.
Number 3. Magaca.
Waa tahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka qorituurka ee tartan aqooneedka TV-ga STV
Soomaaliya. Tartankan oo taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, sidoo kale warshada isbuunyada ee Shaakir iyo su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda Somaville University.
Ee Soomaaliya. Okay, qof kale xiga waxaa waaye Abuukar Xasan Kulmiye.
Abuukar Xasan
Kulmiye.
Abuukar Xasan Kulmiye.
Kulmiye. Lambarku soo baxaasna aan fiirino.
Abuukar Xasan Kulmiye. Abuukar Xasan Kulmiye waxaa usoo baxay number 1. Saadaq ay isku dhaceen.
Saadaq oo horey lambarku nasiibkiisu ahaa ayuu ku aadi doonaa.
u helay Ayuu ku aadi doonaa, haa.
Saadaq Nuur iyo weliba waxaa isku aaday Abuukar.
Haa.
Waa tahay, gabagabada ayaan ku dhownahay barnaamijkeena qori tuurka. Waa Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Cabdinaasir.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir.
Lamarka soo baxaysna aynu isla eegno.
Cabdinaasir Cabdiqaadir, Cabdinaasir Cabdiqaadir. Laba number ayaa soo hartay. Number 2.
Number
Number 2, Axmed Cali Maxamed ayay isku dhici doonaan.
Aadi doonaan.
Marka number 2 Cabdinaasir.
Sax. Qofka ugu dambeeya ee dhankii waa Maxamed Cilmi Cali, Maxamed Cilmi Cali.
Maxamed Cilmi Cali.
Sida muuqata lamarka soo haray ayuu qaadi doonaa Oo ah lambar 3.
Nambarka soo haray. Ayuu ku dhici doonaa, number 3 ayuu ku dhici doonaa.
Oo Ismaaciil Axmed ahaa.
Number 3 waxa uu ku dhici doonaa Ismaaciil Axmed.
Hal mar haddii aan idiin dul marno qaabka qorituurka isugu aadeen tartamayaasha, waxaa isku aaday Saadaq Nuur oo lambar 1 usoo baxay iyo weliba Abuukar Xasan Kulmiye. Labadaas ayaa ah labada qof ee ugu horeysa ee tartanka maalmeheena soo xiga.
Lagu furi doono Maalinka Axadda ah ayuu dhici doonaa.
Aada iyo aad.
Lugtaas.
Lugta koowaad waxaa ku tartami doona, markale haddaan ku celiyo, Saadaq Nuur iyo weliba Abuukar Xasan Kulmiye. Maalinka labaad haddii aanu sheegno tartamayaasha nasiibkooda saaciiday ama isku aaday qorituurkii aan maanta halkaanu ku sameynay, waa Cali, aan yidhaahdo Cabdinaasir Cabdiqaadir iyo weliba Axmed Cali Maxamed. Labadaas ayaa isku aaday. Inayna daawanayaan waan filayaa oo ay halkan kala socon doonaan isku aadkooda. Iyagana maalinta Isniinta ah ee soo aadan, hadduu Eebe idmo, ayay halkan ku tartami doonaan. Qofka xiga ama labada tartam ee xigta ee isla isbuucaas tartami doona waa Ismaaciil Axmed iyo weliba Maxamed Cilmi Cali oo lamar saddexaad ee tartanka qorituurkoodii iyagu nasiibkooda noqday.
Maalinka Talaadada ayay halkan ku tartami doonaan.
Aad iyo aad, Talaadada soo aadan Iyagana tartankooda noqon doonaan. Labada qofood ee u dambeysay wareegan waa Cali Xasan Maxamed iyo Maxamed Guure. Labadaas ayaa u dambeysa, iyagana maalinta Arbacada ku tartami doona haddii uu Eebe idmo. Tartanka qorituurka ee qofka qof. Tartankan keliya ma ahan ugu talagelay in hadiyado iyo abaalmarin laga siiyo, ee in aqoon lagu kala korsado dhalinyarada Soomaaliyeed ee cilmiga halkan ka faa'iideysta ayaan ugu talagalnay iyo daawadayaasha daawanaya tartankanba.
Inay aada ugu faa'iideystaan.
Si fiican.
Mar kale waxaan hilmaan hadal ku jirin barnaamijkan ay taabagelinayso aan waxaan leenahay waa mahadsantihiin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo sidoo kale warshadda isbuunyada looga haray ee Shaakir Group iyo sidoo kale jaamacadda Somaville oo runtii aqoon tayo leh iyadana looga bartay ayaa barnaamijkan taabagelinaya.
Su-aalaha soo diyaarisay.
Marka isku aadkii intaas ayuu ka egyahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Diyaargarow wacan ayaan u rajeynaynaa daawadayaasha iyo weliba tartamayaasha tartankan ay sugayso isbuuca soo socda iyo maalinta Axadda oo labada tartame ugu horeeya halkan aynu ku sugayno haddii Eebba idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni qoritoonka. Inta aynu barnaamij kala naga kulmi doono, sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeega Dhammays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel: ku shuba nus dollar oo hel 24 saac oo aan xadid lahayn. Ku shubo $1 oo hel 48 saac oo aan xadid lahayn. Uga shubo eDahab *101#. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare iyo qiimo jaban.